Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, siyaasi Maxamed Faarax Cabdi, oo maanta qaar ka mida warfideennada ugu waramayey magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, ayaa eedeymo kala duwan usoo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Arrintan ayaa waxay daba socotaa hadal maalintii shalay kasoo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee ku aadanaa beel dhowaan ka shaacisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer inay u codeynayaan mid ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka uga sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan shalay la wada soconnay nin wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ah oo meel fagaara Berbera ka hadlayay. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay Somaliland u qaabilsan tahay. Wasaaradda arrimaha guduhu waxa weeyaan muraayadda arrimaha gudaha ee Somaliland, oo wasaaradda ugu ballaaran qaranka, oo wasaarad shaqadeedu tahay isku haynta shacabka, nabadgelyadooda, wadajirkooda, waxwada lahaanshahooda. Waxaa nasiib darro ah ninkaa wasiirka ee shalay hadlayey waxa uu ka hadlayey qodob aan isleenahay waa sharci jabinba. Waxa uu beelbeelaha ka dad degan magaalada Burco ayuu wuxuu afkiisa intuu kala qaaday buu yihi ma codaynayaan, tallaabanaanu ka qaadi doonaa. Runtii su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, dadka codaynayaa dee waa nin kaadh sita oo hay-adda u qaabilsan doorashooyinka qaranku ay intii diiwaangelisay oo ay markii la diiwaangelinaya caaqilkiisii weydiisay oo ay hubisay, ay markii dambena kaarkiisii ay soo samaysay ay siisay. Waa hay-adda u qaabilsan doorashada qaranka. Isagu kama hadli karo nin la siiyey kaarkii doorashada ma codayn karo, su-aaliba taa kama taagnaba. Waxaa ku tusaysaa xukuumadda Kulmiye ee nidaamkeedu yahay iskarabyaaca ee dadka aan siyaasadda u bislayn ay mas-uuliyiinta ugu waaweyn dalka u hayaan maanta. Waxaan leenahay Somaliland waxay u baahan tahay oo wasaaradda arrimaha guud u baahan tahay inay ka shaqayso isku haynta shacabka, wadajirkooda, walaalayntooda. Inay ka shaqaysa maaha kala faquuqa iyo kala diritaanka shacabka. Dadkaa wixii kaadh haystaa wuu codaynaya, noocu doona haado. Hadduu qofku mar kaarkii komishanka doorashooyinkaa u haysto, su-aal laga weydiinaya isaga ma jirto. Adeer, nimankaa kaarkaa haystee codaynayna waxaan leenahay, ama beesha haysta waxaan leenahay, war xaal baan idinka siinaynaa. Ilaa 60kii bay codaynayeen. Uma baahna maanta takoor iyo qoqob. Walahi wasiir ku-xigeenkaasi wuxuu yaqaanaa Somaliland cid gaara ama in gaara ayuu yaqaanaa. Waxaan leenahay Somaliland in gaara way ka ballaaran tahay, waa ummad, waa qoomiyad, waa dad la isku hayo. Mas-uuliyad baa kaa saaran inaad ka shaqayso amnigooda, mas-uuliyad baa kaa saaran inaad ka shaqayso sharciga iyo distoorkan dhiganay ku ilaalintooda muwaadinka. Balse uma qalantid wasaaradda joogto. Haddaad u qalanto ereyada noocaasi kaamay soo bixin. Waa nasiib darro adigoo aan professionkeeda ahayn, adigoo aan mas-uuliyaddeeda qaadi karin, in wasaaraddaa lagu dhiibo.
Ugu dambeyntii, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, islamarkaasina murashax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal, ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland iyo shacabka Somaliland, waxuuna ugu baaqay.
Madaxweynaha waxaan leenahay wasaaraddani waa wasaarad muhiima, halbowlihii qaranka wey. Cid u qalanta wasaaraddan usoo magacaabo madaxweyne oo ummadda wadajirkeeda iyo wanaaggeeda ka shaqaysa. Bulshada Somaliland waxaan ugu baaqaynaa ereyada naxliga ah ee ragga mas-uuliyiinta qaar ka soo baxay inaydaan dhegaysanin, inaad ilaashataan muwaadinimadiina, inaad ilaashataan wadajirkiina, inaad ilaashataan qarannimadiina Somaliland. Doorashada inagu soo socota waxaanu u baahannahay inaynu nabadgelyada ilaashano, inaynu dhinac uga soo wajeesano. Qof kasta oo kaadh haysto isdiiwaan geliyana inaanu maalintaa baaqanin, inuu u codeeyo ninkaa maanta hadalkaa ku hadlaya ka saari lahaa beritol meesha, inuu u codeeyo ninka gobolkiisa u matalaya ee damiirkiisa dareenkiisa sida fiican u xambaaraya, inaanu u codaynin qabiil, inaanu u codaynin eex, inaanu kala qoqob u codaynin. Waxay u baahan tahay Burco 15 nin oo masiirka Burco mateli kara. Waxay u baahan tahay Hargeysa 20 nin oo qadiyadda Hargeysa mateli kara gobolka Maroodijeex. Waxay u baahan tahay Awdal 13 nin oo qarankooda iyo masiirkooda iyo rabitaankooda iyo jiritaankooda ka turjuma inay golaha geystaan. Inay qabyaalad ku codeeyaan maaha. Waxaan idinku baaqayaa inaad ka tashan doontaan aayihiinna, una codayn doontaan cidda damiirkiina iyo dareenkiina ilaalin doonta.